Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa heshiis la saxiixday kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada golaha shacabkana maanta waxaa loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna waxay akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedyada hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka korontada qaranka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dalka Masar. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo Suuriya oo gaaraysa ama kor u dhaaftay 24,000. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararka habeennimaan idiin hayno ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu heshiis la saxiixday kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan maantay kusoo dhaweynay caasimadda Galmudug, madaxtooyada dowladda Galmudug, wafdi ay hogaamineyso ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobey ahna sihayaha Miskiki, oo runtii aan ka wada hadalnay ama aan maanta kulankeena ku saabsanaa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Oo marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug. Arrimahan aan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsanaa maanta inaan kala saxiixanay ama aan dhammaynay xaruntii Qaramada Midoobay ee Galmudug inay laga dhiso caasimadda dowladda Galmudug, lagana howlgalo howsheedii ay la bilaabi rabo, haddaba ay bilaabanayso, oo runtii ah maantay xafiiskaasi xafiis ahmiyad weyn u leh Galmudug, aada muhiim ugu ah. Muddooyinkan dambena howlihiisu soo socdeen, ugu dambeynna maantay ay soo dhammaatay dhammaan arrimihii ku saabsanaa xafiiskaas oo shaqadiisii hadda ay bilaaban doonto. Inta aad iyo aad bay intaas maanta noogu ahayd fursad weyn oo aan muddooyinkan dambe ku taamaynay ama aan soo wadnay hawshiisa. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha dib u xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada oo guud ahaan dalka ka socota, gaar ahaana Galmudug hadda si xooggan uga socota, meel fiicanna maraysa, iyo sida ay tahay in laskaga kaashado ama aan gacan lakaga siiyo, oo ay la xiriiraan arrimo badan arrimaha dib u xoreynta oo ay ka mid tahay xasilintii deegaanada laga xoreeyey argagixisada in la gaarsiiyo ama dadkii la gaarsiiyo adeegyo iyo service ay muddo dheer ka maqnaa ama aysan heli karin, ay argagixisadu ciqaabayeen ama ay godoon ku hayeen. Taasna waxaan ka gaarnay safgarad iyo runtii ididiilo wanaagsan. Aan rajeynayna inay Qaramada Midoobey gacan weyn naga siin doonaan arrintaas. Runtii aad iyo aad ba waxay noogu tahay arrin muhiimadeeda noole. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha bani aadamnimada oo guud ahaanna dalka abaaro muddo soo jiitamayay ka jiraan, gaar ahaanna deegaanada laga xoreeyo argagixisada ay yihiin deegaana hadda baahi gaara ama duruufo gaar ay ka jiraan, oo taasna ay tahay in ay la xiriirta arrintaas inay gacan si gaara nalagaga siiyo, oo runtii iyadana noo leh arrimaha bani aadamnimada muhiimad gaara noo leh. Aad iyo aad guud ahaan arrimihii aan ka wada hadalnay oo ay ka mid ahayd sidoo kale dhinaca booliiska oo ay gacan naga siisay Qaramada Midoobey, gacan naga siisay, oo iyadana runtii wax badan nooga qabsoomeen iyo wax noo dhiman. Aad iyo aad baan mar kale maanta ay noogu ahaa shirkan ama kulankaani muhiim noogu ahaa.
Galmudugna fursado waaweyn ayay runtii ay uga soo ka soo baxeen oo nooga soo baxeen. Haddana aan rajo weyn ka qabnaa waxyaabaha dambe oo noo qabsoomi doona. Mar kale waxaan leeyahay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah, nasihayaha ergeyga gaarka ah, waxaan leeyahay mar kale adiga wafdigaaga soo dhowaada.
Anada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Ibraahim Guudleysa.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka waxay ku yeesheen kalfadhiga labaad kulankiisa 17aad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ugu horeyn kulanka furay.
Sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed waa muhiim, waa sharciga hay-adda ku dhismi lahaa. Midka kalena waxaa waaye midka khayraadka dhulka hoostiisa ah sida batroolka oo kale iyo macdanta, maaliyadda ee ku saabsan oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay, asigana waa muhiim. Labadan sharciyan waxaan samayn doonaa aqrintooda labaad maalinta Isniinta ah iyo Arbacada ah, laba maalin aan kala gelinaynaa si ay xildhibaanada dood badan ugu yeeshaan ay wax badan ugu daraan.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Labadaas hindis sharciyeed ayaa ah kuwa sugaya akhrinta labaad ama ka doodista oo xildhibaanada golaha shacabku ay ka doodi doonaan kulanka kan xiga ee maalinta Isniinta qabsoomi doona. Sidoo kale mudanayaasha golaha shacabka ayaa waxaa loo qeybiyey akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha maalgashiga, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka socdaalka, hindis sharciyeedka hay-adda xisaabiyayaasha Soomaaliyeed iyo hindis sharciyeedka horumarinta maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed.
Xildhibaanada sharafta leh, xukuumadda waxay ku jirtay lixdii bil ugu horreysay. Marka xeersaadkeenu wuxuu qoraa labada bil ee ugu horreysay kalfadhi kasta in sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda. Ma ay sameynin, inta badan waxay soo gudbisay bishii saddexaad annagoo shaqaynayno. Marka duruuf iyada ay ku jirtayna way jirtay oo maadaama ay cusub yihiin oo lixda bil ugu horreeya ay ku jiraan, marka arrintan waa ugu dulqaadanaynaa kalfadhigan, laakiin kalfadhiyada xiga ma u dulqaadan doono in labada bilee dambe inay keenaan. Waxaan ka rabnaa labada bile hore si aan ugu shaqayn labada bile ku xiga.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxa uu sheegay in kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Isniinta mudanayaasha golaha shacabku ay ka doodi doonaan akhrinta labaad ee labada hindis sharciyeed ee maanta loo qaybiyey. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedyada hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka korontada qaranka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cumar Muuye.
Kalfadhiga labaad kulankiisii 10aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim, islamarkaana uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Xirsi Timcadde, ayaa waxaa la horkeenay laba ajendo, kaas oo ah akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka korontada qaranka iyo akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn la horkeenay akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas uu ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka Maxamed Cali Xagaa. Waxa uu sheegay in hay-adda NISA 53 sano ay sharci la'aan ahayd, muhiimadda sharcigana uu yahay in hay-adda lala xisaabtami karo. Islamarkaana waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha aqalka sare ay meelmaryaan kaas oo hore ay u soo ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hay-addani waxay sharci la'aan ahayd muddo 53 sano ah. Sidaas darteed waxaad taariikhda ku geli doontaan, la idinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii ugu horreeyey ee haddan sharcigu sameeyey. Faa'iidada sharcigan uu leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay-adda. Qodobada ugu muhiimsan Ee sharcigani tilmaamaya waxaa ka mid a in qofka aanay hay-addu hayn karin muddo ka badan 48 saacadood. Labo, inay hay-addu qofna xidhi karin waran maxkamadeed la'aantiis. Saddex, hay-addu ma yeelan karto xasbiyo ama jeelal qarsoodiya oo ay dadka ku xidho. Qodobadani waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay-adda.
Dhanka kale, akhrinta koowaad hindi sharciyeedka korontada qaranka ayaa waxaa markaasi ka horjeediyey warbixin kooban wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Taqal Cabaas. Waxa uu sheegay in sharcigan uu bundhig u yahay aas-aaska sharciga suurtagelin doona jebinta qiimaha korontada iyo weliba ballaarinta helitaanka adeega korontada dalka.
Ujeeddada ugu weyn ee uu xaqiijin doono hindise sharciyeedkan ayaa ah buddhigga aasaaska sharci ee suurtagelin doona jabinta qiimaha korontada iyo ballaarinta helitaanka adeega korontada ee dhammaan dalka. Wuxuu hordhac u noqonayaa mashaariic baaxad leh oo ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gacanta ku hayso, kuwaas oo dib loogu dhisayo kaabayaasha korontada dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa xildhibaanada waxa uu u sheegay in ay iska soo akhriyaan sharcigan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si markaasi loogu gudbo akhrinta labaad.
Sharciyeedkan guddigii ku shaqada lahaa lagu wareejiyo si ay ugu soo tala bixiyaan.
Labadan sharci ayaa hore waxaa markaasi u soo ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka warbixiyey shirka wasiirada maaliyadda dalalka Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dalka Masar oo uu ka qayb galay.
Maanta waxaan halkan u joognaa waddanka Masar, magaala madaxda Qaahira, inaanu kasoo qayb galnay shirkii caadiga ahaa ee ka dhexeeyey dowladaha Carabta, gaar ahaan wasiirada maaliyadda iyo arrimaha bulshada, taasoo markaasi maanta lagaga hadlayay arrimo fara badan oo ay markaasi ay ka mid ahaayeen muxuu ahaayey isku socodka tijaarada muxuu ahaay dunida Carabta iyo qadiyado waaweyn oo kale oo markaasi muxuu ahaay ku saabsan dhaqaalaha iyo la dagaalanka cunto yaraanta iyo muxuu ahaayey runtii qodobo badan lagaga hadlay. Laakiin annaga midda gaarka noo khuseeyenu halkan u nimidna waxay ahayd inaanu muxuu ahaa kala hadlaynay heshiis hore oo ay Soomaaliya kula jirtay dowladaha Carabta oo ahaa muxuu ahaa itifaaqiyad heshiis dowladaha Carabta ka dhexeeyey ganacsiga iyo wax soo saarka gudahooga, isku muxuu ahaay isku socodkooga, oo ay markaasi lagu sameeyey mandiqada xorta ah ee ganacsiga dowladaha ka dhexeeya dowladaha muxuu ahay Carabta, oo loo yaqaano mandiqat tijaara xora, oo ay muxuu ahaayey oo marka laga dhaafo cashuuraha dhexdooda ama la yareeyo, la dhimo. Marka itifaaqiyada Soomaaliya waxay ka mid noqotay 1981-kii, waxaanu baarlamaanku laga ansixiyey 86-kii. Hase ahaatee intii intaa ka dambeysay wax haba yaraatee howlgelina oo dhaqdhaqaaqa lagama samayn. Kadibna muxuu aha waatii dalkeenu burburay, burburkii intii ka dambeysay oo dhanna haba yaraatee kuma soo noqon. Taasi markaasi waxay keenaysaa in xoolaheenna u dhoofaya dunida Carabta iyo waxaynu u suuq geynayno dunida Carabta cashuur lagu soo rogo, oo markaasi aynu cashuur muxuu ahaa bixino haddaba ay muxuu ahaa jirta. Marka taasi si muxuu ahaa looga hortago, waxaanu halkan u nimidnay inaan itifaaqiyada markaa aanu mugtay soo cusboonaysiino. Codsi rasmiyaanan markaa usoo qornay ee shirkan isaga ah ee golaha wasiirada Jaamacadda Duwal Carabiya ay muxuu ahaye ay isu soo dubariday. Xoogna uun ka shaqeeyey runtii wasiir muxuu ahay safiirkeena jooga muxuu ahaye Masar ee jooga, Safiir Ilyas, iyo tiimkiisuna runtii si xoog leh uga shaqeeyeen. Marka taasaan u nimidnay. Marka waxaa Ilaahay mahadiya in maanta qaraaraadkii halkan ka soo baxay lagu soo daray ka mid noqoshaha inay Soomaaliya kusoo noqoto ay ka mid tahay muxuu ahaye mandiqadaasi xorta ah ee muxuu ahaye cashuur dhimista iyo cashuur dhaafka ah, oo taan inagu codsanayna ay tahay, maadaama dal muxuu ahaa dhaqaalihiisu aada u liita uu yahay, in cashuurta markaasi laynaga dhaafo dhammaanteed muxuu ahaayey waxaynu u iibgeynayno dunida Carabta oo ay ugu horeeyaan xoolaheena aynu mugta wadamada Carabta aynu markaasi aynu u dhoofino. Marka taasi wuxuu kusoo baxay qaraaraadka.
Waxaana muxuu ahaay la gudagali doonaa sidii loo fulin lahaa farsamo ahaan in looga shaqeeyo muxuu ahaay fulinteedu. Taasaa markaasi hadda wixii ka dambeeya la gudagali doonaa. Waxaana rajaynaynaa muxuu ahaay inay muddo kooban ay markaasi muxuu ahaay kusoo dhammaato oo farsamo ahaan muxuu ahaay aanu kusoo dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo markaa noo weheliyey inaan muxuu ahaay siyaara gaara ugu tagnay wasiirka maaliyadda ee dalka Masar, oo markaasi aan muxuu ahaay ballan sii lahayn, si wanaagsanna runtii uu noo qaabilay dalkan Masar oo dee dal aan xidhiidh muddo dheer leenahay ah, dal walaal ah oo hili noola ah. Runtii waxaanu la kulanay wasiirka maaliyadda, waxaanu runtii si wanaagsanna noogu soo dhaweeyey wasaaraddiisa. Waxaanu kala hadalnay sidii iskaashi dhow ay labada wasaaradood u yeelan lahaayeen, islamarkaana Misir ay nooga caawin lahayd, khaasatan wasaaradda maaliyaddu, farsamo ahaan iyo khibrad ahaan muxuu ahaay inay dadkeena tababarto oo ay muxuu ahaay aqoonta ay muxuu ahaay uleeyihiin maamulka maaliyadeed iyo muxuu ahaay arrimaha cashuuraha iyo kastamada ay uleeyihiin inay markaasi nala wadaagaan, oo marka aynu halkan markaa usoo dirno muxuu ahaay dhalinyaradeenna iyo howlwadeenadeenna si ay markaasi tababar iyo khibrad ay uga kororsadaan. Taasoo runtii si xoog leh uu noogu soo dhaweeyey, si laab furan noogu soo dhaweeyey, si aad muxuu ahaay runtii u wanaagsanna uu nooga aqbalay. Waxaanu hadda gudagali doonaa inaanu muxuu ahaay samayno heshiis is-afgarad oo markaasi muxuu ahaa rasmi ah oo arrintaasi si muxuu ahaay official ah muxuu ahaay loo gali doono, taasoona looga faa'iidaysan doono muxuu ahaay khibradda iyo aqoonta ballaadhan ay u leeyihiin arrimaha maamulka maaliyadda iyo cashuuraha. Taasaa runtii innaga arrimaha muxuu ahaay deyn cafinteedana muxuu ahaay door weyn ka ah. Waxyaabahaanu markaasi shirkan aada uga hadalnay waxaa ka mid ahaa aanu muxuu ahaa shirkan muxuu ahaay wasaaradaha wasiirada muxuu ahaay dowladaha Carabta inaan muxuu ahaa arrinta deyn cafiskeenii oo runtii meel wanaagsan marayay inaan iyagana mar dambe mar kale ku boorino inay muxuu ahaayey ay si hagar la-aana uga qayb qaataan sidii muxuu ahaay deymaha laynooga cafin lahaa ama laynooga khafiifin lahaa, taasoo runtii muxuu ahaay dhammaantood ay aada usoo dhaweeyeen. Marka runtii waxay ahayd safar guul ah, safar muxuu ahaay wanaagsan oo aanu runtii ku xaqiijinaynay inaynu muxuu ahaay dhaqaalaheennana ku kobcino, khibradda aynu uga baahannahay dunidan markaasi muxuu ahaay walaalaheena Carabtana inaynu muxuu ahay runtii ku kasbanno. Marka dhowrka arrimood baa saddexdaa qodob ayaa runtii muxuu ahaay aada iyo aad muxuu ahaayey si wanaagsan aan rajaynaynaa inay muxuu ahaa uga hirgalaan, oo aanu rajaynayno insha Allah inaynu kusii socon doono sidii aynu muxuu ahay u xaqiijin lahayn ee aan dhab ahaan muxuu ahay u noqon lahaayeen wax la fuliyo oo markaasi muxuu ahaa taabagala. Waxaan aad u runtii ugu mahad celinayaa Safiir Ilyas oo runtii si wanaagsan muxuu ahaa runtii noola shaqeeyey, aadna iskugu soo dubariday howlahaanu halkan u joogno o dhan, isaga iyo tiimkiisaba, isaga iyo howlwadeennada muxuu ahaayey safaaraddaba iyo muxuu ahaayey aad baan runtii muxuu ahaa diblomaasiyiinta halkan joogaa ay arrimahaas aad si firfircooni leh ay markaasi muxuu ahaa noogala qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaanu hada jeer heegan u nahay inaynu dalkeena horumarkiisa iyo markaasi inaynu hanaanka saxda ah kusoo dabaalno, inaynu muxuu ahaa runtii si hagar la-aana aan uga shaqeyno. Waa mahadsantihiin.
Kamid a ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa taageeray dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirto khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Muuse.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka ayaa waxa ay si weyn u taageereen dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal ba'an kula jirta kooxda khawaarijta ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee gobolkooda sii dhacaya. Ardayda oo warbaahinta qaranka la hadlaya ayaa sidaan u hadlay.
Tan kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku taageerayaa dhammaan gobollada Soomaaliya halganka ka socda. Waxaan leeyahay waa la mudnaa, waxay ahayd waajib in maantay oo 2023da in madaxweynaha iyo dowladda cusub ee curdunka ah ay ku dhaqaaqdo in la cirib tiro nabadiidka. Waxaan leeyahay haddaan nahay ardayda wax ka barata waa ku taageersannahay. Waxaan leenahay dowladda, bal waxaan rajaynaynaa annaka markii aan soo baxno in dal nabada iyo dad nabada aan aragno insha Allah. Waa mahadsantihi.
Anigoo ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, waxaan taageersanahay dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab, kaasoo ay ugu safeynaysa dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Waana bogaadinayaa inay sii waddo si Muqdisho ay ugu xoroodo iyo Soomaaliyaba argagixisada raadisay.
Oo ku dhawaay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Runtii aad iyo aad aan u bogaadinaa waana soo dhaweynaa dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaana aad iyo aad u mahadsan oo arrintaas ka dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii aad iyo aadayna u fiican tahay in cabsida laga qabo dadkaas aan iska baabi'ino. So waa soo dhaweynaa. Marka maadaama aan ka mid nahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Muqdisho, mar walba diyaara u nahay hiil iyo hoob inaan la garab taagana askarteena Soomaaliyeed ee furimaha dagaalka joogo. Marka waa soo dhaweynaynaa dagaalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah arday Soomaaliyeed oo ka barta waddanka, gaar ahaan magaalo madaxda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ardada Soomaaliyeed magacooda iyo masabkooda anoo ku hadlahaya aad baan u soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay, waanan wiilka xabadda ridahayana garabkiisaan ka daba ridaynaa oo ka ridaynaa. Insha Allahu kariim, waddanku waa xoroobahayaa. Haddaannu arday nahay, waayeel nahay, dhallinyaro nahay, xamaalata nahay, dhammaan waan diyaar baan u nahay inaannu waddanka nimanka ka xorayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anoo ku hadlaya ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogto magacooda iyo masabkooda, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay mudane madaxweynaha Xasan Sheekh ha guulaysto.
Waa ay adkeed 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor in ay sidan oo kale ay u hadlaan muwaadinka Soomaaliyeed, si toos ahna wax uu ugu sheego maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo taasi beddelkeeda ay maanta dhacday in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhiiradaan amaba ay si toos ah wax ugu sheegaan waayeelkooda, saqiirkooda iyo kabiirkoodaba maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee uu gobolkoodu sii dhacayo. Taasi waxa ay caddaynaysaa in maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab gobolkooda uu sii dhacay, wakhtigooduna uu yahay gabaabsi. Horaantii 15-kii Mey sanadka 2022-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loo soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka uu la wareegay xafiiska madaxtooyada qaranka, waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, dagaalkaasi oo hadda laga arki karo amaba laga gaaray guulal la taaban karo. Maxamed Muuse Abto, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta Garowe u dirtay 3 diyaaradood oo gargaar u sida magaalada Laascaanood, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Yunis Duraan Cali.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta diyaarado wada shixnado iskugu jira raashin iyo daawo u dirtay mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka socdaan dagaalo maalintii lixaad galay oo u dhexeeya ciidamada Somalilan iyo dadka deegaanka. Diyaaradahan ayaa gaaraya ilaa 3 diyaarad, waxaana ay ka degayaan magaalada Garowe, iyadoo gurmadkan loo sii gudbin doono magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow oo colaadaha halkaasi ka jira bulshadii ku nooleed saameyn ay u geysteen. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan maanta hay-adda ay u dirtay magaalo madaxda gobolka Sool.
Sidii caadada noo ahayd waxaan taagannahay garoonka weyn Aadan Cadde. Waxaan diraynay oo ayaamahan aan ka shaqaynaynay annagoo ah hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxaan ka shaqaynaynay sidii loo caawin lahaa dadkii ku soo waxyaaloobay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Horey waxaan u dirnay 2 diyaaradood oo daawo ah oo aan ka dejinnay Garoowe. Diyaarad waxaan ku soo qaadnay dhaawacii dadkii meeshaas dhibta ku gaadhay. Waxaa lagu dabiibayaa cusbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho caasimadda, Madiina iyo Digfeer. Maanta waxaan diraynaa 3 diyaaradood oo aan u dirayno Garoowe. Saddexdaa diyaaradood waxa ay wadaan, 2 diyaaradood ka mida waxay wadaan gargaar raashin ah, diyaaradna daawo ayay waddaa iyo agabka caafimaadka ah. Sidaa awgeed way naga go'an tahay wakhti kasta inaan u gargaarno shacabkayga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca haayadda maaraynta musiibooyinka qaranka, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, wayna garab taagannahay, wayna la shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Gurmadku wuu sii socon doonaa, intaa ma ahaan doono. Ilaa hadda shaqada intaan bilownay diyaaraddii shanaad ayaan maraynaa oo aan u dirno gargaar dadkaas dhibaatadu kaga dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan ka shaqaynaynaa ugurmashadooda, daawadooda, raashinkooda, in iyaga laftooda lasoo qaado. Waa naga go'an tahay wakhti kasta shacabkayga Soomaaliyeed inaan u gargaarno. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, annagoo ku shaqaynayna amarkooda iyo awaamirtooda.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa tan iyo markii ay colaadda ka bilaabatay Laascaanood waxa ay u dirtay ilaa 5 diyaarad oo sida dawooyin iyo raashin, waxaana xusid mudan in 18 ka mid ah dadkii dhaawacyada culus ay ka soo gaareen dagaaladaasi ay hay-adda maareynta Muqdisho ay soo gaarsiisay si lagu baxnaaniyo. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in biyo la-aan baahsan ay ka jirto deegaanka Janaale iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Aweys Muumin.
Si loo ogaado xaaladda iyo nolosha bulshada deegaanka Janaale oo maalmihii ugu dambeeyey wajahaya biyo la'aan aad u daran, ayaa waxaa maanta gaaray mas-uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed. Guddoomiyaha ayaa waxaa deegaanka kusoo dhoweeyey maamulka deegaanka Janaale, iyadoo intaa kadib uu guddoomiyuhu kormeeray qeybaha guud ee magaalada, sidoo kale jiinka webiga, qeybo ka mid ah beeraha iyo qaar ka mid ah ceelasha deegaanka oo burbur xooggan uu ka muuqdo. Guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda deegaanka Janaale ayaa maamulka degmada Marka kaga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka iyo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta.
Dadkii aan mas-uulka inkaga ahayn oon macnaha aad noo igmateen inaan idiin soo gudbinno wax allaale waxaa ka jira deegaanka Janaale. Baahida Janaale ka taagano waa biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaanka Janaale, webigii oo qallalan oo sidaad aragteen aad u jeediin indhihiin aad ku aragteen aan kuu soo duubnay. Dadku nolosha meesha ay ka raadinayaan oo maanta inii muuqata inay ayaga laftirkooduba ay naftooda ku weyn karaan meesha biyaha u doonayaan.
Shacabka deegaanka Janaale inay daruuf aad iyo aad maaragtay u baaha badan ay qabaan, ay duruufaysan yihiin dhinac biyaha haddii noqotoba, beeraha ha noqoto, dhinac kastaba. Waxaa u badan dad shaqaale ah oo beeraley ah. Beerihii biyo ma laha, wax laga waraabiye ma lahan. Sanadyadan oo hadda aan soo dhaafnay webiga 2 bilood haddii socdo waa iska dhammaanaa.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Marka Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir ayaa sheegay in maamulka degmada uu qaadi doono tillaabo walba oo lagu daboolayo baahida biyo la'aan ee deegaanka Janaale ka jirta.
Dadka biyo la'aan baahsanaa ka jirta webiga kii aad soo aragteen waaye, kilifkiina waa daawo doontiin. Webiga naftarkiisa haddii aan la qodan, ciiddaas laga bixinin oo geedaha ku dhex jiro aan laga bixinin, dhibaato waxay ku keenaysaa in haddii oo biyo ay yimaadiin inuu xirmo. Shacabka waxay ku tiirsanaa jireen beeraha. Sanadka hadda aan soo dhaafnayna webigana lama helin, maxaa la yidhaahdaa, roobna ma de'ina, deertana ma de'in, gu'ina ma de'in, fasal lama tacban. Marka haddii dadka ay badna u soofeyni oo ay bad gelin oo bad ka shaqaysanayni oo maxaa la yidhaahdaa ay aad noloshooda ay ku tiirsaneeday Janaale oo la ogaayo saacaddan hamuuq laga dubi jiray oo saacaddan sasanta iyo wixii dhan ayaga laga soo dooni jiray, haddana maanta waxay noqotay inaysan waxba haysan. Ayagii Janaale dadkii ku noolaay naftarkiisa qaxoota ah, ayagoo qaxoota hayeen ay dhibaato badan ay yeeshaan. Haddana waxaa u yimid dadkii oon iyo naf haraada tuulooyinka ka soo barakacay ee soo miciin biday deegaanka Janaale inay nolol ka helaan. Sideedana biyihiini deegaankan Janaale oo deegaan baaxad weyn ah waxaa ku yaalla 3 ceel biyood. Waqti hadda la joogina waa waqtigii shuban biyoodka u dhacay. Dadka qaarkood waxay cawaan, waad aragteen biyihii oo ceelceeleyda laga soo dhaamiyey oo aniga shacare naftadeeda aan soo cabay. Dadkaas shacabkeena waa sidii hore aan u soo sheegay, haddii ceelkaas ay miciin bideen waxaa laga yaabaa inuu ceelka ku dumo, naftooda ay halis gasho.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa sheegay baahida biyo la'aan iyo caafimaad darro ee ka jirta deegaanka Janaale ay tahay mid si isugu mid ah ugu jirta dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Marka, sida deegaanka Shalambood, Golweyn iyo tuulooyinka ku xiran. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo Suuriya ayaa waxay kor u dhaafayaan 24,000.
Tirada dhimashada ee dadka ku waxyeeloobay Turkiga iyo Suuriya dhulgariirkii ka dhacay ayaa maraya in ka badan 24,000, iyadoo dadaalka samata bixinta ay weli ka socdaan labadaasi dal. Tirada dhimashada Turkiga ayaa gaartay 20,665 Sabtidii, halka in ka badan 3,500 ay ku dhimatay Suuriya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaa 5.3 milyan oo qof oo Suuriyaan ah kuna nool laga yaabo inay hoyla-aan yihiin, halka ku dhowaad 900,000 oo qof ay u baahan yihiin cunto kulul oo deg deg ah oo la gaarsiiyo Turkiga iyo Suuriya. Dowladda Suuriya ayaa ogolaatay in gargaar bini-aadantinimo la gaarsiiyo goobaha dhulgariirku ku dhuftay ee ka baxsan gacantooda, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Turkiga ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo sidii uu u furi lahaa laba wado oo cusub oo loo maro qeybaha ay fallaagada gacanta ku hayso ee dhulka Suuriya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed caawa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayga. Intaan warkaan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.